Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, ayaa ugu baaqay dhammaan wasiirada Hirshabeelle in xarumaha wasaaradahooda Beledweyne ay ka hirgeliyaan si adeegyada bulshada ay u baahan yihiin Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ku nool Beledweyne looga helo. Gudoomiyaha ayaa warkan waxa uu sheegay kadib markii maanta kulamo uu la qaatay wasiiro ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirada warfaafinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan aan ku soo dhoweeyo kuna sagootiyo wasiirada nooga yimid caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar, ee maalmahan booqasho ku joogay caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo degmooyin hoos yimaada, ku yimid kormeer, waxqabad iyo indha-indhayn iyo inay, maxaan ku idhaahdaa, ay ogaadaan xaaladaha dhabtaha ka jira gobolka iyo waxqabad iyo inay maaragtay ka hirgeliyaan shaqooyinkii loo idmaday oo ay mas-uuliyiinta ay ka ahaayeen, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Sheekh Cali Salaad, oo dhinacayga fadhiya, iyo wasiirka warfaafinta hor idin ku sheega gacanteeda midig fadhiya, oo muddo 2 usbuuc ah kormeer shaqa ku joogay, runtiina ah wasiiro aad iyo aada u qiimo badan. Intii aan ka bartay ila joogeen, howlkar ah, wadaniyiin ah, wax badan aan ka baranay, wax badan nagu soo kordhiyey. Barashadoodana runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aan ku faraxsanahay inay noqdeen saaxiibo cusub, mas-uuliyiin cusub oo na soo booqday, oo runtii aniga si gaar ah aan xushmad ugu haayo iyo qadarin, oo dad runtii wasiiro mas-uuliyaddooda aan isleeyahay wax badan ayay, maxaan ku idhaahdaa, ay maxaan ku idhahdaa, ka qabteen mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii shaqo, ayaa dhinacyadeeda fadhiya. Muddo 2 usbuucay nala joogeen, way kormeereen gobolka, way kormeereen magaalada Beledweyne, waxay u kuurgaleen shaqooyinkii ay halkan u yimaadeen, haddii ahaan lahayd wasaaradda warfaafinta iyo haddii ahaan lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kolley iyagiyaa maanta halkan fadhiya, wayna soo gebagabeeyeen booqashadoodii.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.